Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, xalay waxaa yimiday call 4:30 habeennimo maray ahayd oo ka yimiday 111 Hickory oo u dhow Weston Road and Lawrence, oo ah meelaha ay inta badan Soomaalidu ku leedahay businesska, xaafadahana iyagu ay degan yihiin. Waxaa xalay la dilay laba qof. Ilaa iminka ma cadda labadaa qof cidda ay yihiin. Wixii laakiin gadaal ka soo kordha waxay idinka maqli doontaan Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi, waana areada Soomaalidu u badan tahay ah Belfield, Weston Road, Weston Road and Lawrence, waana buildingka aad arkaysaan oo ay Soomaalidu degan tahay. Waa anigoo ah tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.